Canab markii la yidhaahdo qudaar oo dhanna waxay ka baxdaa dhulkaanay ka baxdaa, badna waa haystaa gobolkan. That's why baa u baahan yahay. Haddaan la wada shaqaynaynin oon si daacada loo wada shaqaynayninna, dufanka afka laysku marsanaya waa la diiday. Kuwa isugu yimid meesha oo dhan iyo aniga markii miisaan la isaarana, anaa badan, anaa culus. Habrihii meesha wada niinikinayay saa naagta idin halgamaysay anigay ahayd. Waana laa shukri calaa waajib inaan u halgamo oon idhaahdo warkaan yaan la idinku xarayna, xaqabay iigu lahaayeen. Laakiin ma yeelay, ma ka kaftamayo ciddayda in damb inta waxay ay tana xaqooda la cuno, xagga laga mooso, inta lagu baabi'iyo. Abadan inaanan Biyomaal habeen aanan ka seexanaynin. Gabadhoodii social media ugu jirta waa aniga. Ninba nin baa ugu jira, Digil aw Mirifle, nin Maailaan la yidhaahdaa ugu jira oo macalinka lugeeya ilmihiisaan habaryar waa heesay. Yaa salaamaya, salaam gobeed. Yaa wiilasha gabdhaha naga qaba aadan u qadariyaa baa idinkugu jira 24-ka saac. Maailaan buu yidhaahdaa. Raxaweyntiisa runta uma sheego. Caawa Dir hadday noqoto ayadoo abtiyaalooyuu ku soo dhegaa, laakiin ciddiisa runta uma sheego. Laakiin anigu runtaan idinla kor fadhiisanaya oo weliba maalmahan oo dhan baan idin ifinaya, idinkuna ifinaya. Adeer, meeshaan xaqaan kuleeyahay keenaysaan, otherwise lama wada joogaya, waa la kala dareeraya. Afka dambas iima marsanaysa wallahi. Base kuwa Xamar jooga ee lagu leeyahay xarunta ibliiskay fadhiyaana doofaarka cunada la cunana, wallaahi baysan matelin oo bilaahi inaysan matelin. Anu caawa haddaan halkaa joogana, haddaan xarunta ibliiska ku jirna, afkan hadda ku hadlayaan ku hadli lahaa, afkan hadda ku hadlaya baan ku hadli lahaa oo wallaahiya inta meel isugu yeeriyo baa waxaan dhihi lahaa waa idinkaas. Barrina ninkaas caawa xafladda dhiganaya ee xafladda ku dhex ciyaaraya fanaaniinta u yeertay baa kuraastiina la hoos tegaysaa, markaasuu asaga idiin yeerinayaa. Caqligu ciddaydu waa kaasaa faaruqa ah. Hana dhimana hana noolaanaad ku jirtaan. Meeqa sanaan diray wax idiin sheegay aabbihii wase? Meeqa sanaan wax idin tusaya, wax idiin sheegay oon meel walba wax idinka tusayay? Meeqa sanaan idin lahaa war meeshaan maxaa ka qaldan, maxaase siyaasadda idinka qaldan? Hay ma qaadataan, ma yeeshaan, laakiin waa la idin yeelsiinayaa. Inta aqoon-yahan ah iyo nin inta indheer garad ah iyo gabar indheer garad ah, dil iyo dabadsaan u joognana, adeer, automatic baan u wada xiriiraynaa. Go'aan deg degana annagaa ka soo saarayna, ama xaqaan lahayn oo gobolka uu lahaa baa la keenayaa. Barya meeshaani ma jirto, laysma baryayo. Shalaa wiilasha idin la laayay inta la soo soocay raalli baad ku wada aydeen. Lafta Gareen baa raalli ku ahaa, odaga baarlamaanka jooga raalli ku ah, siyaasiyiintiinoo dhan baa raalli ku ahayd in la ibaabi'iyo. Waa la ibaabi'iyo, saakana ma yeelayo. Shalayba dadkii xabadka u garaacanayay in Xamar laga soo jaro annaga ee nin Raxweyne sooma jarinin, nin Koonfur Galbeed ka joogana sooma jarinin. Annagoo dira aan dal iyo dibad saan u joogna laba kabood u gashanay. Gabadhayada Fawsiyaxa Yuusuf Xaaji Aadan maxaa lagu colaadiyaa? Maxaa kuraasta loogu diidaa? Arrimahaas ay gashay baa loogu diidaa iyo badda. Ninkii moodaya inuu gobolkan Koonfur Galbeed adiku aad ku soo darteena, annagaa dan mooday, laakiin saaka idinka yeeli mayo. Muruqa iyo hilibka anaa cunaya, adna waa kugu saantiranaya. Lafta Gareena loo geeya, wallahi inaana yeelayn oo bilaahi inaana yeelayn. Naagta idin daba joogta oo idinku daba jirta oo Dir oo dhan inta Biyomaal u gasha ee si walba u basbaasaynaysa ee diree dhan caqligooda maskaxda laqsiinaysa waa aniga. Oraahdan anigu soo jeediyay Dir oo dhan ku wada gowracayin, especially Dirta Koonfureed oo dhan. Oraahda aniga aan soo jeediyo, kan Biyomaal baa ku gowracan, kan Jiidaa ku gowracnaanaya, kan Warday baa ku gowracnaanaya, kan Suraa ku gowracnaanaya, kan anigu keenay ku wada gowracnaanaya. Aabahood iyo waxay yihiinba kalaabto dadkayaga baaba'aya, dadkayaga maalin walba lagu tumanayo, marastayada aan hoos loo eegayn. Caqli wa sharcan cidna idinka yeeli mayse. Fanaaniintiina tunta, annagana fanaaniintayadaan tumanaynaa. Xasanaana waxba uga baahnayn, Lafta Gareen baana waxba uga baahnayn. Dadnimadan anigu leeyahay baan cayaaraya. Ninkaan aniga ii baahnayna ha iga dulboodo. Ninkaan aniga ii jeedinin ee anigoo Biyo Maale aan ii arkaynin iga dulbooda. Ha, anaa Biyo Maal ah, anaa gabar Biyo Maala ah.
Shacabkaygu waxay rabaan haddaan loo samaynayn oo ciidankayga waxay rabaan loo samaynayna, wallaahi oo bilaahi baan la wada joogayninin. Abshirow iyo 10-ka nin ee ugu jirta kuraasta ugu jirta